In a simple definition, I'm not going through books or that any other thing. A form can be altering a document.
55 askari oo ka tirsan ciidamada taraafikada ee booliska Soomaaliya ayaa loo soo gabagabeeyey tababar aad u xooggan oo lagu baranayay maareynta taraafikada si kor loogu qaado awoodooda ku aadan maareynta socodka iyo sidoo kale sugitaanka ammaanka wadooyinka dadweynaha. Tababarkan oo ay fududeeyeen qeybta booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa muddo 2 toddobaad ah waxa uu si isku mid ah loogu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Jowhar oo caasimad ku-meel gaar ah waa Hirshabelle, Baydhabo oo caasimad ku-meel gaar ah waa Koonfur Galbeed iyo Kismaayo oo ka tirsan Jubbaland. Taliyaha ciidanka booliska ATMIS Hillary Sio Kanu oo ka hadashay munaasabadda xiritaanka rasmiga ah oo ka dhacday dugsiga tababarka ee booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa kula dardaarantay saraakiisha in ay la wadaagaan aqoonta ay barteen si sare loogu qaado adeeg bixinta. Waxaan aaminsanahay in ka qaybgalayaashu ay heleen aqoon iyo sidoo kale khibrad badan. Waxaan doonayaa in aan dhammaantiin idinku dhiirigeliyo in aad barnaamijkan si dhab ah aad u qaadataan. Waa in aydan aqoonta naftiina kasban ee aad sidoo kale gaarsiisaan kuwa kale ee aan nasiibka u yeelan in ay barnaamijkan qayb ka noqdaan. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed ayaa ku bogaadiyey ardaydii tababarka loo soo xiray in ay dhammaysteen tababarkan, waxa uuna sheegay in ay wax badan ay ka tari doonto wax ka beddelka maamulka isu socodka magaalooyinka Soomaaliya.
Waa ogtihiin magaalada gaadiidka jaam badan baa ka jira, laakiin waxay ku xiran tahay adinka aqoontiinna, kartidiinna iyo sidii aad dadka ugu cadaalad fali lahaydeen.
Tababarkan ayaa lagu baranayay dhowr mowduuc oo ay ka mid yihiin waajibaadka ciidamada taraafikada, cabiritaanka wadooyinka, dambiyada caadiga ah ee gaadiidka iyo sidoo kale sababaha shilka, xuquuqda isticmaalayaasha wadooyinka iyo baaritaanka shilalka kala duwan ee dhaca.